Markay arkeen durtaba bil ku dhadhowbay xilka hayaan inaanay waxba qaban karin, waxaa la bilaabay siyaasada ummadda aan jeedino, ummadda seen ku jeedina, ummadda inaan iska hor keeno oo beelaha qaaran kicino oon xaabo ka dhigano.
Waxay kutusaa furfur in lagu sameynayo Somaliland.
Maanta markuu Khadar Guun hadlo uu yidhaahdo annaku inamada ayadaan soo daynaynaa hubaysan, yuu hanjabaya. Markuu xildhibaan Maxamed Abib yidhahdo annakuna ciidamaan samaysanaynaa, yuu hanjabaya. Markuu Jaamac Shabeel uu nuskhaamiyo wixii ka dhacay Dacawaley, yuu maanta gumaynaya.
Credit baan ku siinayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Waa isku qabiil, waa isku reer, laakiin hadduu dadka noocaasa iskaba ooday taag, anu waxaan leeyahay waaba ku hagaagsan yahay.
Waxaasoo dhanba waa reero la isku quuqinayo oo la raba in la idhaahdo oo ma waxba ha samaynin, haddii kale reerkaasaa samaysanaya.
Ninkani isagaa maangaab ahaa, xildhibaanka ahaa, nin xildhibaan oo xildhibaan qaran loo doortay waa ciyaal yaryar social media.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkaa walaalaa, idinkaa dad isugu xiga, idinkaa isku aayaa, idinkaa isku mustaqbala. Yaan laydiga dhex shaqaysan.
Soomaalida waxay ku maamadaa nin ani yidhi rag iska reeb.
Ha ka ogolaanina in la xisaabtanka iyo waxqabadka aad ka sugaysaan xukuumaddan cusub ay idinkaga jeediyaan colaad qabiilaysan.